Wargeyska The Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay in maamulka Trump uu hakiyey lacagihii doolarkaha ee loo diri jiray Ciraaq, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in la hakiyey barnaamijka iskaashiga dhanka ammaanka ee ciidamada Maraykanku ay leeyihiin ciidamada Ciraaq. Tilaabadan ayaa waxaa loogu talagalay in cadaadis lagu saaro Baqdaad si ay u kala dirto kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee waddankaasi ka jira. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in mas-uuliyiinta waaxda maaliyadda ee Maraykanku ay hor istaageen diyaarad xamuul ah oo Ciraaq u qaadi lahayd lacag 500 oo milyan oo dollar ah oo weliba caddaan ah. Lacagtaas ayaa waxay ahayd dakhliga iibka shidaalka Ciraaq, waxaana lagu hayay akoonka bangiga federaalka ee New York, waxaana loo hakiyey baa layidhi sababo la xiriira kooxaha hubaysan ee Iiraan ay taageerto ee Ciraaq ka jira oo dowladda Ciraaq aysan waxba ka qabanayn. Mas-uuliyiinta waaxda amuuraha maaliyadda ee Maraykanka iyo maamulka Trump midkoodna arrintan ilaa iyo hadda hadalkama soo saarin. Halka marka aynu dul istaagno arrintaa, marka maxaa keenay? Horta kooxahan Ciraaq hadda ka jira oo Iiraan ay taageerto, Maraykanka isagaa sameeyey. Waxaa lagula dagaalamay Suniyiintii Saddam Xuseen taageeraysay. Waa la socotaan dagaaladii ka dhacay Faluujo iyo Masuul iyo Tigriit iyo Baghdad, meelo badan ka dhacay. Dagaaladaas marka waxay ahaayeen dagaallo Suniyiinta ay is abaabushay, laakiin Shiicada Maraykanka uu hubeeyey, kadibna laga horgeeyey. Waa wixii Afghanistan ka dhacay, mujaahidiintii hadda Daalibaan la baxay Ruushka lagula dagaalamay, waxaa la yidhahdaa Maraykankaa sameeyey. Laakiin maxay sababeen? Muddo kadib Maraykanku si habqan ah inuu uga soo baxay Afghanistan uu ku duulay oo 20 sano dagaal uu ka waday. Kooxihii Maraykanka u aas-aasay ee Suniyiintii lagu jebinayey, taageerayaasha Saddam Xuseen meesha looga saaray, kacdoonka iska caabinta meesha looga saaray, ayagii baa hadda Maraykanka ku qaadqaadaya. Dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil dhex maray 40kii maalmood, kooxahaasi waxay duqeymo ku hayeen saldhigyada Maraykanka, safaaradda Maraykanka, ceelasha shidaalka ee Maraykanka shirkadihiisa ay qodaan, iyo weliba xitaa waddamada gobolka sida Kuwait oo kale. Maraykanka marka wuxuu leeyahay hadda waa inaad hubka ka dhigtaan kooxahan, oo yaa ka dhigi kara? Ciidanka dowladdii ka xoog badan yihiin. Midda kalete, dowladdan waa dowlad xooggeeda Shiicadu ay leedahay, inkastoo ay ku wada jiraan Sunniyiinta oo xitaa Kurdiyiinta ay ku jiraan. Kurdiyiinta waa Sunni, laakiin Carab ma aha. Waa dowlad ka kooban marka Shiicadii, Sunniyiintii iyo Kurdiyiintii. Haddii si kale loo dhigo, qowmiyadaha oo dhan baa ku jira.